بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله وحده، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Ilaahay baa subxaanahu watacaala mahad iskale, walaalaha qaaliga ayow, mar kale isku keen soo celiyey. Alxamdu lilaahi xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiih, xamdan yaliiqu bijalaali wajhihi wacadiimi suldaanihi. Alxamdu lilaahi daa'iman waabada. Alxamdu lilah, shukr lilah. Soo dhawaada walaalaha igu qaaligaayow, dhammaantiin waa inay salaamayaa. Videogan waxaa ku wadaa taskiyatu nafsi, nafta oo la dahiro, walaalaha qaaliga ah, qiimaha ay leedahay iyo qisas dad nafsadoodii kusoo ciyaaray iyo dad nafsadoodii celiyey oo qabtay, walaalaha qaaliga ah, iyo farqiga u dhexeeya. Maasha Allah, axbaabii, ka faa'iidaysta. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay, walaalaha qaaliga, aayad Qur-aanka kariimka ka mid ah: "Qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha." Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay, walaalaha qaaliga, waxaa liimaanay qofka nafsadiisii dahira oo dhaqa oo xumaanta ka leexiyo nafsadiisii dahira, walaalaha qaaliga ah. Waqad khaaba man dasaaha, waxaa khaaba oo waxaa khasaaray oo hoogay qofka nafsadiisii wasakheeyey oo xumaanta iyo qurunka dhex dhigay, walaalaha qaaliga ah. Aayaddaas, walaalayaal, waxaa ka dareemaynaa akhyaarka iyo doorashada in annagana la siiya, walaalaha qaaliga, uu qofku leeyahay inuu asaga isku doorayo inuu xumaado, inuu asagu isku doorayo inuu wanaagsanaado, walaalaha qaaliga ah. Haddaba, walaalaha qaaliga ah, qofku asagaa iswasakhayn karaa, asaga ayaana isdahiri karaa. Sidee buu qofku marka isku dahirayaa? Wuxuu isku dahirayaa, walaalaha qaaliga, qofku inuu macsidii ka leexdo, inuu Ilaahay ka baqo, inuu daacadii u leexdo, inuu camal wanaagsan la yimaado, inuu ku dadaalo, inuu nafsadii liamaaratin bisuu, xumaan iyo waxbay ku amraysaa, raaxay rabtaayo, inuu qofkii kiciyo nafsadiisii, dhiirigeliyo, wixii asaga qabto sameeyo, walaalaha qaaliga, meesha wanaagsan uu u riixo nafsadiisa baa laga rabaa, walaalaha qaaliga. Kan khasaaray oo hoogayna waa kan maxdhihi daacadii ka leexday, macsida u leexday, nafsadiisii wasakheeyey, qurun dhex dhigay, balaayo dhex istaajiyey. Asaga ayaa qofkaas, walaalaha qaaliga, nafsadiisii wasakheeyey. Marka doorashada annagaa iskale, walaalayaalow, nafsadeena, naftaydii, naftiina waxaa ku boorinayaa inaan nafsadeeni dahirno, inaan khayrka u leexano, walaalaha qaaliga ah. Walaalaha qaaligaayow, adduunka wallaahi waa yaabaysaa. Mararka qaarkood waxaa arkaysaa, walaalaha qaaliga ah, qof maalinba weji leh. Waxaa arkaysaa maalin qofkaasi macnihii diintiibuu ku dhex jiraa bahalkii, maalinta dambena waxaa arkaysaa qofkii oo macsidii soo daahirsaday oo macsidii ku dhex jira, walaalaha qaaliga ah. Marka walaalaha waxaasoo kale role model ka dhigta ama waxaasoo kale wanaag u arka, walaalayaal, ma ahan nafsadiisi qofka wuu wasakhaynayaa, haddana wuu soo laabanaya nafsadii. Waxaa la dhahaa, walaalaha qaaliga, nakda. Markuu qofku macsida ku laalaabto, ku laalaabto, ku laalaabto, wuu is ogyahay wuxuu samaynaya inay macsi tahay, qofkaasi qalbi madoobaad baa ku dhacay, walaalaha qaaliga. Sidaasay macsida u qaadanaysaa. Marka xadiis Nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan baa ku cad, walaalaha qaaliga. Marka waxaasoo kale dhalinyaradii role model ka dhigan, dhalinyarooy, nafsadiina qabtaa, daacada ku xiraa, Ilaahay subxaana wuxuu raalli ka ahayn iska daaya, Ilaahay wuxuu kaa reebay ka reebtoonow, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku faray fartoon. Ilaahay hana xifdiya, walaalaha qaaliga ah. Laakiin nafsadii annaga inaa hagno ayaana loo kaga baahanya, walaalaha qaaliga ah. Waxaan guda gelaynaa, walaalaha qaaliga ah, qisaskii. Qisada ugu horeysa, walaalaha qaaliga ah, waxaa la sheegaa oo la wariyaa, walaalaha qaaliga ah, Cumar ibni Cabdicasiis. Cumar bin Cabdicasiis wuxuu ahaa, walaalaha qaaliga ah, dowladdii Umawiyiinta ee khaliifadii qoyskooda ayaa khaliifada waqtigaas ahaa. Marka markuu dhalinyarada ahaa Cumar, waxaa la yidhaahday wuxuu jeclaa raaxada, wuxuu jeclaa cuntooyinka macmacaan, wuxuu jeclaa dharka qurxoon, wuxuu jeclaa nolol raaxa badan. Dadkana dee waxay u arkayeen nin kasoo jeeda qoyskii dowladda oo kasoo jeeda bay dadku u arkayeen, oo boqortooyadii kasoo jeeda, oo halkaasna nolol raaxalana wuu kusoo koray. Balse Cumar markuu maxaa asaga uu noqday khaliifkii Umawiyiinta oo asaga uu noqday khaliifkii, walaalaha qaaliga, noloshiisii wuu bedelay, nafsadiisii wuu qabtay, nafsadiisii khayrka ayuu ku maxasha leexiyey, raaxadii badnayd wuu ka gooyay nafsadiisii. Aad iyo aad buu xoolaha dadweynaha iskaga ilaalin jiray, dowladda xoolaha dowladda isaga ilaalin jiray. Nafsadiisi wuxuu dhihi jiray Cumar: "Nafsadayda haddaan raaxada kugu sii daayo, ciqaabta Ilaahay baa kaa dambaysa," ayuu dhihi jiray baa Cumar. Cumar waxaa la sheegaa Xoolaha dadweynaha siduu isaga ilaalin jiray xoolaha dowladda, asagoo ah madaxii dowladda, asagoo ah oo khaliifkii ah. Waxaa la yiraahday maalin ayaa waxaa usoo galay baa nin asaga dan gooniya kale, asagoo ofiskii dowladda ku jira. Waxaa u daarnaa baa la yiraahda marka shamac ama shumac sida u garanaya ama layr oo kale, wax ifaya oo macnihii dowladda ay leedahay oo ah maxaa xaqa dadweynaha oo ay tahay in dadweynaha loogu shaqeeyo. Wuu damiyey shumacii, kadibna wuxuu soo baxsaday shumac kale uu asaga leeyahay oo dowladda lahayna xaqiisa asaga leeyahay buu daaray baa liyi walaah qaaliga. Saasuu ka gaaray inuu iska ilaaliyo xuquuqda dadweynaha, oo waxa dowladdu leedahay waa xuquuqda dadweyne, walaalaha qaaliga. Ma lahan madaxweynuhu, annagana waa aragtay madaxdeena say u dhaqanto. Ilaahay subxaana watacaala xaqa ha ku sugo. Laakiin qisada waxaa laga dareemayaa Cumar markiisii hore siduu ahaa iyo markiisii dambe siduu nafsadiisii u dahiray oo nafsadiisii u qabtay, walaalaha qaaliga ah, oo raaxadii ka gooyay, oo macnihii maxaa sheeg macmacaankii iyo waxyaalihii uu jeclaayo oo dhan wuu iska gooyay, walaalaha qaaliga ah. Marka qofka nafsadiisa asagaa qaban kara, walaalaha qaaliga ah. Sidoo kale waxaa la sheegaa nin reer Basre ahaa oo waddanka Ciraaq, magaalada Basro. Ninkaas wuxuu ahaa baa la yidhaahday nin macnihii nolosha aad iyo aad maalqabeen u ah. Noloshiisa wuxuu ku dhamaystay heeso, muusig, waxyaalaha dadku waxay dhihi jireen, "War maa Ilaahay ka baqda?" Nin islaamana wuu ahaa, walaala. "War maa Ilaahay ka baqda? War waa waxaan iska daysay, war ilaa dhimanayo soo ma ogid?" bay dadka dhihi jireen, walaalaha qaaliga. Maalin maalmaha kamid a marka gurigiisa wuxuu ku samaystay xaflad weyn, baadhi buu ku samaystay, muusigyo iyo magaciisi iyo khamri cabid iyo balaayo iyo wax iswalaaqaya baa gurigii waxaa isugu yimid baa layidhi. Asagana halkaa iswalaaqaya. Nin baa u yimaaday dariskiisa, wuxuu war Ilaahay ka baq, war waa la dhimanayaa, war waxaan iska daa, war khaatimo xumaa ku dhiman, war nafsadaadaha raacin. Qofku waxaan qurankaan iyo waxaa nafsada way kugu jiidaysaa, laakiin qofka asagaa laga rabaa nafsadii inuu qabto, somaa, walaalaha qaaliga? Waa aayadda Qur-aanka Ilaahay noo sheegayo: "Qad aflaxa man sakaaha waqad khaaba man dasaaha." Qofkii waxaa liibaanay nafsadiisi dahira oo xumaanta iyo wasaqda iyo qurunka ka leexiya, iyo waxaana khasaaray oo hoogiga shalayto ku dhacday iyo balaayo ku dhacday qofkii nafsadiisa wasaqeeya, wasaqda iyo qurunka dhex taaga. Ninkan marka wasaq iyo qurun buu nafsadiisa dhex taagay. Dadku ay ku dhahay, "War Ilaahay ka baq, war nin islaamaa tahay." Waa aragta maanta, walaalaha qaaliga, dadka heesaha iyo balaayada iyo qurunka ku jira. Qof weyn oo waxaa arkaysaa maanta dhan iswalaaqaya baa arkaysa, walaalaha qaaliga. Qofkaasi muxuu samey? Nafsadiisa asagaa wasakheeyey, asagaa isleexin kara, walaalaha qaaliga ah. Dadka isleexiyey ee wanaagsan ee waddada toosan hayaba waa dad asagoo kalaa, kama caqli badna, kama karti badna, laakiin nafsadiisa asagaa wasaqda kusii dhex daayay. Qofkaa nafsadiisa asagaa dahiray. Ninkaasi, walaalaha qaaliga, baadhi weyn buu samaystay, asagoo meeshii ku dhex niikinaya oo balaayo ku cabaya baa wadnuhu ku dhex istaagay. Ka warrama, walaalaha qaaliga, khaato maxmada meeshii buu ku dhintay baa layiri. Dariskii baa ka sheekayn jiray ninka intaasoo sanaan waxaan lahay, "War Ilaahay ka baq, war waxaan iska daa." Wuxuu dhihi jiray, "Maya, aniga waqtigaygii ma dhowa. Markii waqtigaygu soo dhawaado oo aan dhiman rabo, aan gaboobo, markaasaan tusbax qaadanaya, markaasaan Ilaahay xusaya, markaasaan samaynaya." Marka ayaa kula sugaya waqtigaaga waqtigu yahay Ilaahay baa garanaya, walaalaha qaaliga. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala, walaalayaa, nafsadayda iyo naftiinaba waxa naftayda iyo naftiina waxa ku waaninaya, walaalaha qaaliga ah, Ilaahay subxaanahu watacaala aan ku xirnaano, walaalaha qaaliga ah. Ilaahay subxaana watacaala aan xusno. Runtii waa arkaysaa waxyaalo badan oo macnihii nafsada kugu jiidayso. Aniga social media hadda ku jiraa, dad badan ba waxay dhaha, "Faadima, barnaamijyada maa kasoo hadashid, kaamaa kasoo hadashid?" Dumarland wax la dhaho baa jira, ma ogtahay? Lagama hadlo, ninka yaa la xumeynin, kan dadka yaa la dhihin, waxaas lama dhaho, ma ogtahay? Wax adiga dadka bulshada ay jeceshahay, waxay dadku jecel yihiin, guruubyo xataa waa kasoo noqda la dhahayo, maxay sheeg, Soomaalidu maxay jeceshahay, Soomaalida, dadkeena Soomaaliya waxay jecel yihiin laga hadlo. Dad YouTube dadkan waxaas miya aniga geli karaa? Marka walaalaha qaali, haddaa dhahdid nafsadaydii iyo xoolo raadin baan halkaasa isku hagaya, walaalaha qaali, oo naftii aada qaban ya xoolo saa doonaan ku heli karaa maanta. Aniga had qof macnihii barnaamij samayn iyo magaciisii samayn hadday noqotay, hadday cilmi noqoto, boqolaal bilyamo bilyamo haysta oo aan ka cilmi badanahay baa buuxa, soo ma jeedaan, walaalaha qaali? Laakiin maxaa la isku dhaafay? Waxaan aa gudbinaysid haddaa dhimatid maxay kugu noqonayaan Ilaahay hortiisa? Waxaan aa gudbinaysa ummaddu maxay ka faa'iidaysaa? Adigu maxaa ajar ka helaysaa, walaalaha qaaliga ah? Taas baa ka muhiimsan, walaalaha qaaliga, because anigu waqtigaa gaaraya Ilaahay baa garanaya, laakiin maalinkaa dhinto maxaa YouTube channelkayga ka buuxa?
Maxaa YouTube channelkayga ka buuxa, walaalaha qaaliga? Ilaahay xusa, Ilaahay barya, Ilaahay ku xirma, dikrigu wanaagaasu leey, intaasaa ka buuxda. Maalintaa dhim ajarkayga saas igu soconaya, walaalaha qaaliga. Ma isku mid baa maantay Sheekh Cumar Alfaaruuq, Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariistee, khayrka iyo wanaagu ka tegay, iyo nin fanaan oo Soomaaliyeed oo dhintay oo qashin ka tegay, ma isku mid bay noqonayaan? Isku boos miya yaalaan? Ninna waxaa ka dambeeya wasakh, ninna wanaag iyo khayr iyo ajar baa u socda, walaalaha qaaliga. Muhiimadu taas weeye laysku dhaafay, walaalaha qaaliga. Marka weligaa ha ka fakarin nafsadaadii meesha rabtay kugu hogaamin kartaa, walaalaha qaaliga, laakiin yaa laga rabaa qabashadii? Adiga ayaa lagaa rabaa qabashadii, adiga ayaa lagaa rabaa qabashadii, adiga ayaa lagaa rabaa hagidii, adiga ayaa lagaa rabaa. Marka Ilaahay xaqa hanugu sugo, walaalayaal. Ka faa'iidaysi wacan, nafsada ha la hogaamiyo, khayrka ha lagu hogaamiyo, walaalaha qaaliga.